الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد. Waxaan halkii ka sii wadaynaa cashiradeenii ku saabsanaa akhlaaqda qofka muslimka ah. Maanta, haddii Ilaahay idhaahdo, fasalka lixaad oo ka hadlaya khuluqda ama akhlaaqda ku saabsan cadaaladda, garsoorka iyo dhexdhexaysiga, ictidaal. Alcadlu walictidaal waa kala laba weeyaan. Cadlu waa garsoorkii, garniqii, yani u kala samayntii, muxuu ahaa, wax walba cadaalad in loo sameeyo. Ictidaalkuna waa wixii adiga kugu saabsanaa oo wax walba inaad dhexdhexaad kuna xeel dheeraanin anaad kana gaabinin meeshii loo baahnaa. Marka ictidaalkuna waa kaas weeye. Labada mawduuc oo isku dhow ayaa waxa weeyaan au ku saabsan yahay cashirka maanta aan qaadan doonin, haddii Ilaah idhaahdo. Marka bal cadligaasi waxa uu yahay ayaan arkaynaa, suurado ama example-o arrintaa lagaga hadlayo oo taariikhda Islaamka dhexdiisa ah ayaan wax ka arki doonaa, sidaan uga arki doono aayaad iyo axaadiis mawduuca ku soo arooray iyaguna oo ka sheekaynaya cadaaladda iyo wanaagga ay leedahay. Ma garanaysaa? Waxaan arki doonaa iyadana madaahir ama waxyaabo laga arkayo ama meelaha la rabo inaa cadaalad laga sameeyo meelaha ay yihiin ayaan iyagana qaarkood wax ka tilmaami doonaa. Farqiga ictidaal iyo cadaalad u dhexeeya ayaa iyadana waxa uu yahay bal aan arkaynaa, haddii Ilaahay idhaahdo. Marka waxa weeye, cadaaladdu waa waxa ay ku istaagtay qaamat asamaawaatu waalardu, arlada iyo samaawaadku waxay isku taageen weeye. Bimacnaa cadaaladda Ilaahay subxaanahu watacaala, Allah soo magacaantiisa Alcaadil soo ka mid ma aha? Marka waxa weeyaan cadli in la sameeyo ou qofku cadaalad sameeyo, uu samafal muxuu ahaa, ou garsoorkiisa uu ku sameeyo si cadaalad ah u sameeyaay, waa waxa weeyaan adduunkani au ku kala soconayo, wanaagiisu au ku muuqanayo, ummaddu ay ku kala badbaadayso, cid walba deeqaysa ee cid walba ku dhargeyso. Leanna qofna ku deeqi maayo ama ku dhargin maayo ama ka agartiri maayo haddii uu idhaahda had siisid waxa manaafacaad had siisid. Laakiin hadduu laba au isagu mas-uul u yahay cadaalad u sameeyo, cadaaladaasaa ku filan oo deeqaysa cadaaladda, oo marbana marba auna islahayn qof labadaa ka mid ah aanu islahayn ar hebel baa lagaga yar eexday, hebel buu ayuu la yara jiraa, hebel buu wax u yar buriyey, hebel buu wax siiyey. Ma garanaysaa? Wixii quluubtaa cidi kuguma qabsanayso. Wixii qalbiga laba qof, laba ilmood wada dhashaba, mid qalbigaagu u dhowaan karaa oo yar xoogaa yara jeclaan kartaa. Ma garanaysaa? Ka kale in ka roon aad jeclaan kartaa, leanna waa siday kugu kala naxariis badan yihiin, siday kugu kala dheg nugul yihiin, siday kugu maqlayaan, siday kugu jajaban yihiin, hadalkaaga ugu kala jajaban yihiin, ayaa laga yaabaa mid ka mid a inuu qalbigaagu xoogaa u dhowaado. Ma garanaysaa? Nin laba xaaslo oo kale iyadana, ma garanaysaa, inuu mid xoogaa qalbiga u dhowaada dhici karta. Wixii qalbiga ah lagaalama xisaabtamayo oo adigu ma xakuntid, laakiin waxaa lagaa doonaya waxa weeyaan wixii guud ee la arkaayo inaad cadaalad ka fasho, cadaalad inaad ka samayso, waxsiintii, hadalkii, muxuu ahaa, sidii dhaqankii guud oo dhan ayaa la doonayaa inaad cadaalad u fasho cidda aad mas-uulka u tahay. Qofna ma jiro oo 10 qof mas-uul u noqda, baa la yidhi, ilaa ayaanta qiyaama kolka uu yimaado 10-kaa cadaaladii u samaynaya unbaa furfurta oo xadhkaha iyo garbaduubka u xidhan yahay ka furta, ama iyada unbuu la garbaduubnaadaa ilaa iyo waxa weeyaan jahanamo uu la aadayo oo halkaa la tegayo. Marka arrin sahlan ma aha. Waxa weeyaan cadaaladdu waa waxa adduunkaani au ku dhaqmayo, ou ku soconayo, ou ku hagaagayo, oo au muxuu ahaa ee au ku qurux badnaanayo. Jawr iyo dulmi iyo gaboodfalna waa waxa ummadaha halaagaya, ummadaha waxa ay ku halaagsamaan weeyaan, waxaa xiqdiga keena weeyaan, iyo isxasadka iyo isxumaanta iyo ummaduhu inay madaxa isla galaan oo islaayaan oo isdilaan. Waxa keenay waa maxay? Waa marka au yimaado cadaalad la'aan, waa marka lagu gaboodfalo garsoorkii iyo wanaajintii ummadda loo cadaalad fali lahaa. Marka Bal cadaaladdaasi sida ay tahay inaan si kooban, leanna waa mawduuc ballaadhan oo dhinacyo fara badan leh, oo waxa weeyaan haddii xagga taariikhda la eego, haddii dhacdooyinka muslimiinta dhexdooda kasoo dhacay la eego, dhacdooyinka ummadaha kale ka dhaca haddii la eego, waa mawduuc ballaadhan weey. Laakiin waktiga yaran haysana ee saacadda ah, bal waxaan fiirinaynaa ama aan eegaynaa sidan kooban uga hadlay sheekhu kitaabkiisa ugaga hadlay ayaan isdul taagaynaa, waxna ka bildhaamin doonaa haddii la idhahdo. Fii khuluqi alcadli walictidaal. Almuslimu, qofka muslimkiihi, yaraa, waa arkaa ama waa rumaysan yahay, wuxuu rumaysan yahay oo yaqiinsan yahay ana alcadla, cadaaladda oo la sameeyaay ama cadaaladdu, bimacnaahu alcaam, marka macnihiisa guud la eego cadaaladda, ha min awjab alwaajibaati, waajibaadka ka ugu waajibsan inuu yahay, wa alzamihaa, ka ugu laasimsan ee ugu waajibnimo badan inuu yahay ayuu qofka muslimkii dareensan yahay. Ya cadaaladda iyo cadaalad samayntu inay tahay waxa ugu waajibnimada badan, waxa ugu laasimsan ayuu og yahay oo dareensan yahay. Id amara Allahu tacaala bihi, Ilaahay ayaa amray, fii qowlihi, qowlkiisa ayuu ku amray oo uu yidhi maxay? In Allaha, Eebe, ya'muru, wuu farayaa ummaddiisa, wuxuu farayaa maxay? Bilcadli, in cadaalad la sameeyo, waalixsaani, samafal, wa iitaa'i dilqurbaa, kuwa qaraabada u saaxiiblana in wax la siiyo oo baahidooda la daboolo oo la ilaaliyo. Taas ayuu Eebe idin farayaa haddaad tihiin ummad yahay muslimiintii. Wa akhbara tacaala annahu yajibu annahu yuxibu. Wa akhbara tacaala, Ilahay waxaa kaloo ka warramay, annahu Eebe yuxibu, inuu jecel yahay, ahlahu, ay ahla alcadli, dadka cadaaladda u saaxiibka ah ee cadaaladda sameeya inuu Eebba jecel yahay ayuu Ilaahay sheegay fii qowlihi: wa aqsituu, sameeya cadaalad, cadaalad sameeya, qisti. Ha in Allaha, Eebe, yuxibu, uu jecel yahay, almuqsitiina, kuwa samaynaya cadaaladda samaynaya, kuwa cadliga samaynaya ee sida xaqa ah wax u garsooraya, kuwaas Eebbe uu jecel yahay. Aliqsaadku alcadlu baa la idhahdaa haddii macnihiisa aad doonto aliqsaad. Waalmuqsituuna alcaadiluun. Ha waalmuqsituuna, muqsidiintuna, alcaadiluuna, waa kuwa cadaaladda samaynaya wey. Waxaa jira iyaduna qaasid baa jirta oo ama alqaasituuna fakaanuu lijahannama xataba. Kuwaasi dee waa kuwa qaasidiinta ee jawrka sameeyey ee xadka ka baxay ee aan muxuu ahaa aan diin shaqo ku lahayn, kuwaas fakaanuu lijahannama xataban baa layidhi. Wa amara bihi tacaala fi laqwaal, Ilaahay waxaa kaloo uu ku amray fi laqwaali, qowlka, hadalka in laga cadaalad sameeyo, cadaalad uu ku hadlo, waxa uu ku hadlay wax cadaalada uu yahay. Kamaa amara bihi fi laxkaam, siduu Eebba u amray axkaamta marka wax la kala xukumayo in cadaalad la sameeyo, siduu u amray ayuu hadalka lagu hadlayana in la sameeyo maxay? Cadaalad. Waidaa qultum, markaad wax sheegaysaan eed wax tidhaahdiinna, facdiluu, cadaalad ka sameeya. Walow kaana daa qurba, ku qaraabadaada aba ha ahaade, ka kuu dhowba ha ahaade. Maalan laba qof baa wax isku qabatay, mid waa qaraabadaada uu ku dhow yaho, waa jiirkaaga, kan kalena uu kaa fog yahay, ma garanaysaa? Marka maxaad samayni? Wixii cadaaladdu tahay inaad samaysada weeyaan. Kani qaraabadaada ee adeerkaaya ama abtigaaya hadduu gar daran yahay, waa inaad cadaaladii ku furtaa ood markhaatigii ku furtaa, ma arkaysaa? Maalin maalmaha ka mida, waktigii Sayidina Cumar bn Alkhadaab, ayaa waxaa la keenay Cali bn Abi Taalib iyo nin Yahuudiya oo wax isku qabsaday, ma arki? Markaasaa waxa weeyaan halkana lasoo fadhiistay oo xukunkii baa la qaaday oo qofka wax kala xukumayaana waa Cumar, ma garanaysa? Ila waqtigii Abubakar isaga ayaa ahaa qaadiga ugu weyne, muu og tahay Cumare. Markaasaa waxa weeyaan kolkii u yeedhayay ayuu Cali ugu yeedhayaa Abalxasan, ninkii kalena magaciisa ugu yeedhay Yahuudigii. Sayid Cumar, halkaa waad qaldantay buu yidhi, ma aad samaynin cadaalad. Aniga waxaad igu yeedhay laqab, leanno kunyadaydii baad igu yeedhay oo Carabtuna way yara weynaysaa Abu Hebelta, Abu Hebelta unin hayaan soo ma arka, way ku boqoqaan, ma garan.
Marka ninkii kalena magaciisa keliya loogu yeedho, wuxuu yidhi cadaalad ma sameynay, ama isagana Abu Hebel hadduu abuu haysto dee ha loogu yeedho, haddii kalena labadeeda magac. Meeshan waxa weeyaan labadeeduba waxa weeyaan waa waxaa nagu socota dacwad baa nagu socota, hebel iyo hebel un inaan lana idhahdo, xataa magaca lanoogu yeedhay inaan iskaga mid ahaan, ma garanaysaa? Marka cadaaladdaas heerkaa gaadhay weeyaan. Wa qaala Eebba wuxuu yidhi: in Allaha Ilaahay yaamurukum wuu ini faraya an tu'adduu inaad u guddaan ood siisiin alamaanaati ammaanooyinka ilaa ahlihaa dadkii iska lahaa, waxay ammaano kugu aamina. Faida tuminta faaddi ma tuminta calayh. Ha, haddii lagu aamino wax laguu dhiibto, waxa lagugu aaminay sidiisii u bixi, ma garanaysaa? Ha, waayahay. An tu'addu lamaanaati ilaa ahliha waidaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadl. Waidaa xakamtum bayna annaasi, tacbiirka Qur'aanka u fiirso. Waidaa xakamtum bayna annaas baa lagu yiri, waidaa xakamtum bayna almuslimiin lama odhan, waidaa xakamtum bayna almu'miniin lama odhan, waidaa xakamtum bayna alaqribaa lama odhan. Waxaa la yidhi waidaa xakamtum bayna annaas. Xukumku markaa waa wax loo siman yahay, kanaa diintan haysta iyo kanaa diintan le ma aha. Labadan qof waxbay isku haystaan, waxaa si cadaalada ugu kala xakum. Iimaanku isagoo isaga ayuu iimaan u yahay qofkan oo alla rumaynta iyo halka waa halkeeda, laakiin waxbaa la isku qabsaday. Ninkani waxa weeyaan waxaanu iga dhacay, ama waxaan beertanu iga qaatay, ama guriganu iga qaatay, ama xoolahanan ama idiidaya, sidooda u kala xakun. Marka waidaa xakamtum baa layidhi bayna annaasi, dadka markaad kala xakumaysiinna, an taxkumuu bilcadli, cadaalad inaad ku kala xakumtiin buu Ilaahay ini amray, yuu Ilaahay ini amray. Walihaada, sidaas darteed, yacdilu lmuslimu, qofka muslimkii cadaalad buu samaynay, fii qowlihi, hadalkiisa, wa xukmihi, xukumka markuu wax kala xakumayo. Wayataxara alcadla, wuxuu aad u ilaalini cadaaladda fii kulli sha'nihi, sha'nigiisa oo dhan, xataa yakuuna alcadlu, ilaa uu ka noqdo cadaaladdu, cadaalad samayntu ilaa uu ka noqoto khuluqan lahu, khuluq iyo dabeecad au isagu leeyahay oo dabeecaddiisa ka mid ah, qayb dabeecaddiisa ka mid ah, wa wasfan iyo sifo laa yanfaku canhu, aanan ka go'aynin marnaba, sifo aanan marnaba ka go'ayn. Fatasduru canhu aqwaaluhu, aqwaashiisa, hadalkiisu cadaaladdaasay ka soo fuli, wa acmaaluhu, camaladiisu, ma garanaysaa, caadilatan, iyada oo caadilaho cadaalad au samaynaya dheh, baciidatan, iyadoo ka fog, min alxayfi, jawr iyo dulmi. Xayfku dee waa inuu sameeyo muxuu cadaalad la'aan un weeyaan, wadulmi iyo dulmi, waljawri, saddexda macnaba waa talaat macaani oo mutaraadifa oo isku macnahood isku dhow dhow yihiin, ha, oo synonym isku amoog tahay. Waayahay. Wayusbixu bidaalika, kolkuu arrintan cadaaladdaas ku sifoobo, uu saa sameeyo, uu ka fogaado dulmi iyo wixii lamidana uu ka fogaado, wayusbixu wuu noqoni bidaalika arrinkaas cadlan, mid caadil ah ayuu noqoni, oo laa yamiilu, aanu leexinaynin ama aanu qalloocinaynin, bihi isaga hawan, hawo iyo waxay naftu jeceshahay aanay dhinac u leexinaynin, walaa tajrifuhu, oo aanay qaadaynin, shahwatun, shahwadi aanay qaadaynin. Jarfiga waxaa la yidhahdaa markuu daad xoog lisoo rogmado, macal dhagaxdii wax walba la tego au fujiyo ayaa la yidhaha jarafahu almaa, biyihii ayaa ama muxuu ahaa alfaydaan, wixii baa qaaday baa la yidhahdaa. Marka ma qaado, ma garanaysaa, shahwadi ma qaado, ow dunya ama adduunyo, wax adduun dhaldhalaalka adduun ma qaado. Wayastawjibu, wuxuu markaa waajibsadaa qofkaasi maxabatallaahi, Ilaahay jacaylkiisa, kalgacalka Rabbi ayuu qofkaasi waajibsadaa, wa ridwaanahu, raalli ahaanshihiisa, wa karaamatahu, iyo karaamayntiisa uu qofkaa karaameeyo, wa incaamahu, iyo nicmada u nicmaynayo ee qofka u nicmaynayo ayuu qofkaasi waajibsadaa. Yani waxuu xaq mutaa qofkaasi, uu xaq u yeeshaa in Ilaahay au ku manaysto waxyaabahaasoo dhan, uu Ilaahay jeclaado, raalli ka noqdo, karaameeyo, qof mukaram xagga Eebba ka u noqdo, nicmo u nicmeeyo, uu Ilaahay barwaaqeeyo, kaasuu noqonayaa dhe. Id akhbara tacaala, meel Eebba au ka warramay koreeye, annahu yuxibu almuqsidiina, inuu jecel yahay muqsitiinta, kuwa cadaaladda sameeya. Wa akhbara rasuulullaahi calayhi salaatu wasalaam, nabiguna waa nooga warramay, can karaamatihim, Karaamada ay leeyihiin kuwa muqsitiinta ee cadaaladda sameeyaay cinda rabbihim, Ilaahay agtiisa ay ku leeyihiin, biqowlihi: ina almuqsitiina, kuwa caadiliinta ee cadaaladda sameeyaay, cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa, calaa manaabira, waxay fadhiisan doonaan calaa manaabira, kuraasi, min nuurin, oo nuur ah oo saa u ifaya, wawawacahoo quruxdooda Ilaahuna uu garan karo intay la eg tahay quruxdaasi. Kuraasi amase waxa weyaan carshiyaal ayaa ayay ku fadhiyaan dheh kuwa muxuu ahaa muqsidiinta ah ee cadaaladda sameeya. Aladiina kuwa weeye haddaba yacdiluuna, cadaaladda sameeya, fii xukmihim, markay wax kala xukumayaan, xukumkooda cadaalad bay u sameeyaan markay wax xukumayaan, wa ahlihim, ehelkooda dhexdoodana waxay u sameeyaan cadaalad. Wamaa wulluu, iyo wixii la walisiiyo, wixii la yani mas-uul looga dhigo, wamaa wulluu, iyo wixii la tawalisiiyo ee mas-uul ay u noqdaan, intaba cadaalad bay u sameeyaan. Wa qaala, wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: sabcatun, toddobadii category ama toddobadii qaybood ee bini aadmiga ee dadka muslimiinta ahayd ee haddii Alla kuu roon yahay Ilaahay harhkiisa joogsanaysa ayaanta qiyaama, wakhtiga aanu harh keli jirin, waxaa dee ka mid noqday maxay? Imaamun caadil. Ta loo soo qaatay xadiiskuna waa halkaa maxalu shaahidku. Sabcatun baa layidhi, toddoba haddaba, yudiluhum Ullahu, Eebbaa u hadheeya, Ilaah baa u hadheeya, fii dillihi, hadhkiisa, yowma laa dilla, mar aanu jirin hadh, ilaa dilluhu. Wax allo wax kaloo hadh lihi ma jiro. Geedahan iyo buurahan iyo dee wixiiba horta waa la burburiyo, maba jiraanba wax taagani. Xataa hadduu jiro hadhkii ma jiro. Hadhkan iyo howlahani soo arrimo Ilaahay u sameeyey ma ahayn oo kolle cadceeddu kolle xaggan ka jirto, kolle xaggan ay ka jirto ayuu wax sidan hadhkan lahaanay maba jira. Wixii oo dhan caalamkii aad taqaani ma aha, waa caalam kale, moog tahay, oo aanan dadkani aanay garanaynin sida uu yahay iyo xaalkiisa ayaa la joogaa. Marka haddaba iyadoo oo la wada dhibaataysan yahay oo cadceedda iyo muxuu ahaay mashaakilka lagu jiro, Alla una uu xisaabin karo, ayaa dadkani iyagu ay hoos Ilaahay hoos joogaan oo ay faraxsan yihiin oo ay barwaaqaysan yihiin. Markaas maalintaa har kali jirin harkaabay joogsadaan baa layidhi. Marka maxaa ka mid a? Imaamun caadil, imaam caadila, imaam caadila oo cadaalad ku xakuma dadka, cadaalad ku hogaamiya, kaas ayaa ka mid a. Bal u fiirsa hadda, yani waxyaabaha lagu helayo barwaaqada intaa la eg ayay ka mid tahay in Ilaahay wax mas-uul kaaga dhigo. Mas-uuliyadda haddaba haddaad, waa mushkilad moogta, waana imtixaane. Imtixaankaa haddaad ku guulaysatood ka soo baxdo ood ummaddii u samayso cadaalad iyo wanaag u samayso, dee waxa weyaan adigana Ilahay wuxuu kaaga dhigayaa maxay? Tanuu kaaga dhigayaa markaas jaa-iso iyo abaalgud. Ha wa shaabun, iyo qof dhalinyaro ah oo nasha'a ku barbaaray, fii cibaadat Illahi tacala, Ilahay cibaadadiisa. Taa unbuu la weynaaday, ma garanaysaa? Halkaasuu ka soo bilaabay intuu yaraantiisii, saasuu u socday, saasuu u socday, saasuu markaa Ilaahay kula kulmay. Ha warajulun iyo qof, warajulun iyo nin, mucallaqun qalbuhu fi lmasaajid, qalbigiisu uu ku xidhan yahay masaajidka oo mar walba xasuusan salaadii kale goormaa la gaadhi, eedaankii kale waa goorma, masaajidkaas saas ugu xidhan yahay. Waa qof dareen iyo xiskiisu uu nool yahay oo dee masjid uun marka lagu leeyahay ma aha uun in uu sheekadu intaa uunay tahay. Waa qof qalbigiisa iimaan ka buuxo, waa qof dareenkii iyo iimaanku au qalbigiisa had iyo jeer au muxuu ahaa ku baraarugsan yahay. Markaasa wax kasta oo diinta ah au had iyo jeer xiskiisa iyo dareenkiisu au u diyaar yahay oo xasuusan yahay. Wixii xunna au ka fogeynaya, wixii wanaagana had iyo jeer ba u diyaar yahay, wixii khayrana au u borotamaya oo uga badinaya dadyowga kale oo dhan. Warajulun mucallaqun qalbuhu fi lmasaajid, qof qalbigiisu masaajida ku xidhan yahay oon ka faaruqayn masaajida. Ha masjidka dabcan inuu fadhiya maaha, uu dee halkaa fadhiisto, uu shaqadiisii wax walba uu masaajidka qalbiga ku xidhan yahay kama tegayo, taas maaha. Taa cisho horena waan sheegnay oo maaha inuu qofku oo masaajidkan anu ku ictikaafaya on fadhiyaya oo shaqo iyo waxaa samayn maaya. Maya, kaas waxaa ka fiican oo ka khayr badan kani soo shaqaynaya, waajibaadkiisa raay adduunka soo gudaya, dabadeetana waxa weeyaan markuu hawshaas adduun soo gudo, fa idaa faraqta fansab, kolkuu howlaha ka soo faaruqo, dee waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacala masaajidiisa u soo degdegaaya, kaasaa ka fiican. Waa tahay. Warajulaani taxaabaa fi llaahi, iyo laba qof oo Ilahay dartiis ku jecel, ijtamaca calayhi, oo jacaylka Ilahay dartiis ku jecel yihiin ku kulmay, watafaraqa calayhi, isagaana ku kala tegey. Ku kala tegidda yani waxaa laga wadaa mid baa dee hoyday oo dhintay kii kale ka hor, amase dee wayba adduunkanaaba midiba meel Ku oo de waayada hore ilan de wax lagu xidhiidha iyo wax la iskaga warhaya wuu iska yaraa, moogtahay. Waxa laga yaabaa ninka masalan dee Ciraaq iyo meelaha joogay hadduu Masar iyo dhulkaa tago, dee saa isku xidhiidhiyaan iyo saa iskaga warhayaan aad bay iskaga yarayd, moogtahay. Laakiin iminka oo kale dee siyaabaha loo xidhiidha iyo waxyaabahan waad ogtihiin in adduunkiiba noqday meel kolka hore qaryaaba la odhan jiray, laba qof oo is hor joogoo kale ay noqotayba sheekadu, ay magaalo keliya hatay, small village iyo wixiiba lasii dhaafayba, sheekadu ay sii dhaafto. Ya ma garanaysaa, ma guri keliya aan idhahnaa marka waaya. ورجلان تحابا في الله اجتمعا عليه وتفرقا عليه ورجل دعته امرأة ذات منصب وجمال. Iyo nin oo haweeney ay u yeedhay, ay dalbatay, ذات منصب وجمال, mansib iyo jamaal u saaxiib ah, ay doontay inuu yani waxa weeyaan ka zinaysto oo fawaaxish la sameeyo ayay ugu yeedhay, ma garanaysaa. Faqaala yidhi: "Innii akhaafu Allaah, Ilaahay baan ka cabsanaya." Marka hawshani arrimahan say waawen yihiin fiiri. Markaas qof halkaas la gaadhay oo waxa weeyaan ilayn waxaa laga yaabaa kolalkan kale inuu masalan war bilow bilow ku khashiftay, bilow maxay, bilow maxayba inay nafta ugu sheekayso, ma og tahay. Laakiin ayadii baaba doonaysa, iyadoo oo weliba ah maxay, mansib iyo jamaal, mansib iyo jamaal iyadoo u saaxiiba ayaa iyadii ay rabtaaba, ma og tahay. Marka wax markaa waa qisadii Nabiyullaahi Yuusuf oo kale. Isagoo waa nebi Ilaahay oo Ilaahay ilaaliye oo dhowray, ma og tahay, oo isaga marnaba ma dhici karto inay ka suurto gasho, marnaba inay ka suurto gasho ma dhici karto. Laakiin qofkan kale ee caadiga ah ee iimaankiisa uu gaadhsiiyey, iyadoo wax walba diyaar yihiin oo wax uu ka cabsoonayaa jirin, maya, anuu Ilahay baan ka cabsanaya yidhi, dee waxa weeyaan waa arrin aad iyo aad u weyn, waa darajo sarena. Sidoo kale iyadoo haddii ay arrintaasoo kale ku dhacdana, dee waa lamiduun oo ila wayna dhacday, moogtahay. Oo haweenaydii markaas, haddii Alla kuu roon yahay, ninka qaraabada ay ahaayeen ee gabadhii ay baahidu heshay ee marka wax walba waan ku siina, dee waa inaad maaragtay aniga iyo naftaada noo kala baxdid. Hawshii markuu in yar sheekadu ay u jirto ee wax walba ay muxuu aha ay tidhi: Ilaahayga ka cabso, khaatamkaana ha jabinin ilaa xaqiisii mooyaane, oo dee meher xalaala mooyaane. Isaguna markaa iimaankii oo yar seexday markaas ayaa soo kacay, markaasuu isaguna ka cararay meeshii isagoona waxba samaynin. Marka iyaduna iyadoo sheekadu halkaa gaadhay ayay saa tidhi. Marka haween iyo rag midkuu doonaba ha ahaadee, xaaladaas iyada oo ay sheekadu gaadhay oo Ilaahay baan ka cabsanayaa uu yidhi, iyaduna waxa weeyaan waa dadka Ilaahay subxana wa tacaala uu hadhayn doono ayaanta qiyaama harka. ورجل تصدق بصدقة فأخفاها حتى لا تعلم شماله ما تنفق يمينه. Rajulun iyo qof tasadaqa. Rajulun markaad maqashaan waa min baabi taqliib baa la dhaha xagga luqada Carabiga, min baabi taqliib, oo dee luqooyinka oo dhamo badana way iska leeyihiin, oo waa adigan arkay dee luqadaha badankooda ina xagga ragga, yani kolka wax bini aadam oo dhan in la sheega la doonayo, dee mankind maxay adigan maqlay, moogtahay, xaggaa uu inta badan la sheego. Marka way isku jiraan, maxaa yeelay dee isagaa laga hor abuuray, iyadana waa laga sii abuuray, isagaa laga sii abuuray. Markaa ma kala hadhayaan, waa isku mid, bacdukum min bacdin, midba midka kale ayuu ka mid yahay, ha uu qayb ka yahay. Marka qof haddaba baa la yidhi tasadaqa, sadaqaysta, bisadaqatin, sadaqad, oo fa akhfaaha, qariyey, xataa laa taclama, ilaa aanay ogaanin, shimaaluhu, bidixdiisu, maa tunfiqu yamiinuhu, waxa ay midigtiisu sadaqaysanayso, waxa ay sadaqada ay midigtu la baxday, ilaa xataa siduu u qarinayay aanay ogaanin maxay bidixdiisu xataa ayna ogaan. Waxa laga wadaa waa waxa lagu xeeldheeraasho, yani siduu u qarinaya secret ay u ahayd ee arrintaasi u ahayd un tijaara baynahu wa bayna man wa bayna Allahi subxaanahu wa tacaala. Sheekh waa qiso wuxuu ka sheekeynayay nin muxuu ahaa imaamo oo masaajid imaamu ahaa ayaa ruyooday, oo markaasa waxaa la yidhi ninka hebel la yidhaha u tego, janno ugu usoo sheeg inuu ahlu janno yahay. Allah waa malaha waa adiga wax kala arkay buu yidhi. Habeen labaad baa haddana loo yimid, sidoo kale habeen saddexaadkii. Markaasaa waxaa la yidhi ninka meeshaas ka ah waashmaanka ama gaardiyaanka ka ah meeshaa ilaaliya, ilaaliyaha ka ah u tego, u sheeg inuu ahlu janno yahay. Marka uu socday baa la yidhi, uu socday, wuxuu arkay baa la yidhi ninkii oo dee muxuu ahaa wax nin meesha joogo oo Weliba waxaan filayaa qisadu inay ahayd nin iska isgaar iska cabayo oo meesha unba ugu tegay. Allah wuu yaraystay. Markaa sheekhii imaamka ah wuxuu yidhi, "Waraadhe, meeshani maadun baa ilaaliya mise dad kalaa kula ilaaliya?" "May, waa aniga un." "War ma hubtaa?" "Haa." Wuu yar quurilaya, moogtahay, ninkani meeshan iska yar fadhiya, iska yar caadi, nin dee malaha waxay u tegi buu lahaa, qabta ku haya salaado adduuno ee gawda qoranayo, waxbaa u tegi malaha islahaa. Nin halkaa iska fadhiyo oo unbu maaragtay. War malaha kan maaha kii la sheegay. War qof kale ma kula meeshan kula shaqeeya? "Maya, waa aniga un." "Haddaba news khataraan ku hayaaye, si newskan kuugu sheega, bal wax ugu khatarsaneed samayso adna ii sheeg." "War maya, waxba anugu ma sameeye, iga tag." "May, war aad ku farxi doontaan ku hay." "War may, ii sheeg warka aad ku farxayo, waxaanan kuu sheegay." Isaguna arrintan secret bay u ahayd, moogtahay, arrinta ku xaq mutay. Adigu ugu dambayntii wuxuu yidhi, "Bal waayahay, waan kuu sheegay, dad kale ha u sheegin, laakiin adiguna bal." Wuxuu yidhi, "Anugu wax kale ma sameeye, nin baan meeshan berye ka wada shaqeyn, nin jaarkayga ayaa jira," buu yidhi. "Ninkii jaarkayga ahaa oon wada shaqayn jiray ayaa wuu dhintay," buu yidhi. "Marka waa aqalkan jaarkayga ah, wax kale oo meel kale ka soo galaana ma jirto. Marka lacagteena meeshan ka qaato un baan bishii kala qaybiyaa, 50% waan yar xidha, wax yar umaan ku xidhaayo meelumaan uga tuuraa," buu yidhi. "Bishii kastaba kolka yaran soo qaata mishaarkaa yarba meelumaan uga tuuraa. Ma oga iyagu, ma oga wax tuuraya xagga la un haa biilkii xagga Ilaahay ka imanayna, bal halkii inooga daya unbay hooyadu tidhaahdaa. Warba lagama hayo wax intaa tuuray." Marka wuxuu yidhi, "Haddaba waxaan maqlay inaad ehlu janno tahay, arrintaad ku mutaysatana waa taas." Ma garan? Ninkii sujuudu shukri buu sujuuday baa la yidhi. Fatuwufiya fi lxaal, markiiba way ka haaday markaa, leanno secretkii Ilaahay uu la lahaa ayaa qof kale ogaaday. Marka uun inay halkaa kasii faaftay haddeeto, sidii buu ninkii ku hoyday. Marka ninkii imaamka ahaa iyo nin kale oo isaguna nin dadka ahlu khayrka ah ayaa arrintii isla siraysto. Waxay yidhaahdeen, "Haddaba bal Ilaahay waa ka kaas addoonkaa sidaas ku wanaajiye, innaguna labadii family, kii au ka tegay imika iyo kii au waxu tuuri jiray, innaguna bal han u kala tuuro." Markaa sidii baa iyagana Ilaahay arsaaq ugu qoray labadii family ee kale ee jaarka ahaa, kii iminka laga dhintay iyo kii kaleba. Marka waxa weeyaan tijaarada Ilaahay lala lahaanayaay way qaybo badan tahay runtii. Inuu qof waxyaaba isagiyo Ilaahuna isla ogyihiin ay jiraanna waa waxyaabaha aadka u fiican weeyaan, waxyaabaha aadka u wanaagsan weeyaan. Waxaa laga yaabaa in qof waloo inaga mid ihi dee dad baahi aadi haysa ayaa ku xidhiidha, marka inuu siyaabaha qaar u samayn karo oo qofkaasi aanu dareemin in xataa isaga waxaas uga imanayaan. Say doontaba ha noqotee, kolley uun waa businessyaasha Ilaahay lala sameeyo siyaabaha ugu fiican inuu qofku au qariyo oo cid kale ogaanin, xataa kan wax la siinaya aanu ogeyn. Ta ugu dambaysa waxa weeye warajulun, waa toddobadii qof, toddobadii gruub ee dadka ahaa. Warajulun dakara Allaaha khaaliyan, iyo qof Ilaahay xusay isaga oo keligii jooga oo fafaadad caynaahu, labadiisa indhood lilma ka timiday. Yacni wuu isxasuustay uun, wuxuu xasuustay uun Ilaahay, muxuu ahaa, jannadiisuu xasuustay, cadaabtiisuu xasuustay, dembiyaashiisa inuu dembi badana yahay buu isxasuustay, saasuu cajaladiisa u soo celiyey. Markaasaa waxa weeyaan indhihiisa lilma ka timiday isagoo keligii meel jooga. Marka kaasna waa dadka Ilaahay u hadhaynayo. Marka haddaba bal halkan waxaan arkaynaa madaahirta ama meelaha la rabo in cadaalad laga sameeyo, meelaha loo baahan yahay in cadaalad qofku ka sameeyo ayaan wax ka arkaynaa. Walilcadli madaahiru kathiira, cadaaladdu waxay leedahay madaahir ama meelo loo baahan yahay qofku inuu caadil ahaado oo yatajallaa fiiha, ay muuqanaysa caadilnimada qofku. Minhaa waxaa ka mid a alcadlu maca Allah, inuu Ilaahay amarkiisa aw cadaalad ka sameeyo. Alcadlu maca Allahi tacaala bian laa yushrika macahu fii cibaadatihi, inuu caadil noqdo oo dee waxa weeyaan Ilaahay ballantii au ka qaaday bini aadmigu yidhi, "Ballantaas inaan anigu Ilaahiina ahay ma qiraysaa?" Inay haa yidhaahdeen, inuu ballantaas ka soo baxo oo caadilnimo iyo cadaalad au sameeyo oo Ilaahay subxaanahu watacaala aanu shariik u yeelin dheh cibaadadiisa iyo sifaatkiisa, wa sifaatihi iyo sifaatkiisaba, hayrahu, hayr Allahi, Ilahay wax inuunan la wadaajinin. Wa an yutaaca falaa yucsaa, In Ilaahay la adeeco oonan la caasiin. Wayudkara falaa yunsaa, Ilaahay la xuso oonan la ilaawin. Wayushkara falaa yukfar, la mahadiyo oon laga gaaloobin. Taas inuu cadaaladdaas au sameeyo. Ilaahay cadaalad u sameeyada yani macnaa yar daqiiqa weeyaan runtii. Ilaahay in jawr kuma noqonaysid oo dee adigu haddaalaad cadaalad samayn weyda Ilaahay waxaad u dhimaysaa dabcan ma jirto, laakiin amarada Ilaahay uu ku saaray inaad waxa weeyaan sida ugu wanaagsan u ilaaliso ood ahaatid qof muxuu ahaa ay wixiisu ay sidii ugu wanaagsanayd ay u socdaan inaad ahaatid ayaa unbaa looga jeedaa. Alcadlu fi lxukmi, ta labaadna waxa weeyaan alcadlu fi lxukmi bayna annaas, dadka markuu kala xakumayo inuu cadaalad sameeyo weeye. Biicdaa'i kulli dii xaqin, qof kastoo xaq leba xaqahu xaqiisa inuu siiyo, qof kastoo xaq u saaxiibaba xaqiisa inuu u dhammaystiro sida ugu fiican siiyo, wamaa yastaxiquhu, iyo wuxuu xaq mutay qofkaasi. Alcadlu bayna zawjaat, ha qofkani haddii uu leeyahay hal xaas wax ka badan, haweeney wax ka badan haddii uu leeyahay, inuu u sameeyo cadaalad u sameeyo, ma garanaysaa? Ha, arrintaas oo muxuu ahaa ay tacadudu zawjaadka iyo howlaheeda iyo maxaa loo sameeyaa iyo goormaa la samayn karaa, goormaan la samayn karin, howlahaas dabcan ma aha baabkeenna, kuwaan iminka galaynana ma ah, inaan galana maba ahaba, ma garan. Marka waxa weeye, laakiin qofkii uun dee haweeney wax ka badan qabaayay waxaa looga baahan yahay cadaalad inuu u sameeyo. Haddaanaad cadaalad samayna fawaaxida, waa ka Qur-aanku yidhi fawaaxida. Haddaad is og tahay inaad cadaalad u samaynaynin, cadaaladda aan sheegaynina waa tii de waxyaabihii muuqday weeyaan ee adduunka ahaa, qalbigii ma aha. Qalbiga waxa laga yaabaa inuu mid xaggeeda u yar badnaado, ma garanaysaa? Taa dee lagugu canaanan maayo oo adugu ma xakumi kartid, ma xakumi kartid oo annaga nidhi carruurtaada iyo muxuu ahaa iyo haweenkaba, ma garan. Laakiin wixii cadaalad lagu sameynayay ee muuqday oo dhan inaad cadaalad aad ka samayso. Marka alcadlu bayna azawjaat, labada haween inuu u sameeyo cadaalad u sameeyo, hadday tahay xaggii nafaqada iyo waxsiinta, haddii ay tahay xaggii bariga iyo furaashka iyo hooyashada, mid walba habeenkii talantaaliga iyo wax saas oo kale ah, ma garanaysa? Waxay iyagu isla og yihiin ay isku saamaxaan maahayn ama iyagu isku cafiyaan mooyaane. Hadalkii iyo wanaaggii iyo dhaqankii wanaagsanaa iyo waxaasoo dhan, yani inuu midna ku adadkaado, midna dhaqan jilicsan, ma garanaysaa? Tani markuu joogana qosolka iyo adduunka laga yaabo, tan kolkuu joogana qub iyo qacdo ay badato, taasi dee ma aha wax oo saxa ma aha. Wal awlaad, caruurta iyadana inuu cadaalad u sameeyo. Falaa yufadilu axadan, mid inuuna ka fadilin weeye, calaa aakhara ka kale. Walaa yu'thiru bacdahum calaa bacd, barkood barka kale inuuna ka fadilin weeyaan. Alcadlu fi lqawli, hadalka au ku hadlayana inuu cadaalad ka sameeyo oo falaa yushhadu zuur, falaa yushhadu zuurun, shahaadatu zuur inaan la samaynin. Walaa yuqaalu kadib kidbun, inaanan la odhanina been ow baatilun ama wax baatila, inuu wuxuu ku hadlayaana ay ahaadaan wax cadaalad ah oo xaq ah oo runa. Marka shahaadatu zuur inuuna samaynin. Shahaadatu zuurkuna de waa waxyaabaha ugu dembiyaasha ugu waaweyn, kabaa'irtuu ka mid yahayoo dee waxa weye Nabigu alayhi salatu wasalaam isagoo kabaa'irta sheegaya, isagoo maalin saa u fadhiya oo xoo caadi iskaga fadhiya, marka waa kii kolkuu soo gaadhay alaa wa shahaadatu zuur iyuu saa usoo fadhiistay baa layidhi. Yacni dhibaatada iyo mushkiladda ka imanaysa ee fasahaadka ka imanaya, laanna kolkaad markhaati beenaala furto, markhaati beenaalaha inay nafi ku tagtaa laga yaabaa, oo qofkani masalan la xukumaya meeshan taagani inuu dilba ku waajibaa dhici karta because of markhaatigaagaas. Haddaad markhaatigii ku furto oo sidaas, fasaadun fi lardi baa ka imanaya markaas. Marka alaa wa shahaadatu zuur bur, alaa wa shahaadatu zuur, alaa wa saddex goor buu ku celiyay Nabiga alayhi salaatu wasalaam shahaadatu zuurka, markhaati beenaalaha. Ha, waana wax ummaddu ay iminka fudaysatay oo waxba ka soo qaadin, oo waxa weeyaan dadka qaarkood aqaar jaadaa kaa xigtaa la odhan laye, hay maanta jaadkaagi waa aniga kaalay oo aan ku jajabina ama ku qardaadixino oo muxuu ahaa been aan ku furre yaa la odhan laye, oo qabqab oo halkan kasoo horkaxee maxkamadda horteeda waa kan ha ma anaa og waliya biliya talaba halkaa ku mari lay. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Haa, waka waxyaabo markaas cajiib ah. Ta ugu dambaysa ee shanaad waxaa weeye alcadlu fi lmuctaqadi, falaa yactaqidu gayra alxaqi wasidq, inuu cadaalad ka sameeyo waxyaabaha ictiqaadka ku saabsan oo wax saxa maahine wax kale inuuna ictiqaadinin. Walaa yuthni sadra calaa gayri maa huwa alxaqiiqa, inuunan u leexinin laabtiisa Waxaanan xaqiiqo ahayn walwaaqic, yacni inuunan dhag u dhigin unbaa laga wadaa. Weecintu waxba maaha kale, macno kale ma sheegayse, inuuna dhag u dhigin waxaanan xaq iyo xaqiiqo ahayn, inaanu dhag u dhiginin xaq iyo xaqiiqo waxaan ahayn. Marka halkan bal waxaan arkaynaa misaalo ku saabsan, laba mithaal oo ku saabsan arrimahan cadaaladdan aan ka sheekaynayno. Wa hada mithaalun caadilun lilcadli fi lxukmi, mithaal caalin oo sareeya oo lilcadli cadaaladda ku saabsan, fi lxukmi, xukm marka la qaadayo. Baynamaa Cumar ibn Khadaab, waqti Cumar ibn Khadaab radia allahu canhu, raalli allaha kaade, jaalisun aw fadhiyo, id jaa'ahu waxa u yimiday rajulu nin oo min ahli Misra, reer Masara, nin Masar ka yimiday baa u yimiday. Faqaala wuxu uhi: ya amiira almu'miniin, amiiru lmu'miniinow, haadaa maqaamu alcaa'idi bik, halkani waa halkii adi lagaa magan gelayay, magangelyo lagugu weydiisanaya weyaan. Magan baan kuu ahay wey, magan ayaan ku ahay, waan ku soo magan galay. Magan garan ma arkaysaa? Wuxuu yidhi markaa Cumarna, faqaala Cumar, Cumar wuxuu yidhi: laqad cudta bimujiir, waxaad soo magan gashay kuwa badbaadiya, ku la magan gala ayaad soo magan gashay buu yidhi. Oo de mas-uuliyadda saaran inuu wixii magan raadinaya au magan geliye ah, isagoo amiirulmuminiina weyn Cumar, ma garan. Famaa sha'nuka, weli war lagama haya intaas waxa uu ninkan u socdo. Famaa sha'nuka, waa maxay buu yidhi, qisadaadu maxay tahay, warkaagu waa maxay, dhibaatadu maxay tahay buu yidhi. Cumar baa odhanaya. Qaala wuxuu yidhi ninkii: saabaqtu, waan borotanay, ha waan la borotamay, calaa farasin, faras, ha saabaqtu, waan borotansiinay, calaa farasin, faras, ibnan licamr bni Alcaas fasabaqtuhu. Saabaqtu, waxaan la borotamay, calaa farasin, faras, faraskaygii waxa borotamay iyo faras u sugnaaday ayo ibnan, inanka licamr bni Alcaas, Camr bni Caas oo amiirkii Masar ah iyaa waxa weeyaan inankiisa iyo aniga faraskayga ayaa borotamay. Fasabaqtuhu, waan ka tegey dee, ya siigadan ku rogo, waan ka tegey, shalaan ka tegey buu ihi. Fajacala yuqmicunii bisawtihi, fajacala wuxuu gudagalo ku dhaqaaqay ou bilaabay, yuqmicunii inuu igu xanuujiyo, igu garaaco, bisawtihi, jeedalkiisa. Maxaad maano inanka amiirulmu'min, inanka amiirka Masara ayaad iga baday, see u dhici karta? Ma garanaysa ilan bini aadmigani waa iska garanaysaayo, see u dhici kartaa inaad tidhahdo waa inankii saxaabiga, waa maxay sidan cadaalad la'aantani? Waa inaad tidhahdo waxa waxay kuu sheegaysaa bini aadmiga iyo dacfigiisa in ay waxyaabo fara badani ay ka dhacayaan oo muxuu ahaa qaladaadii. Waxna waa la inagu barayaa qisadana. Waxa aan arki doontaa marka aan qisada dhammayna ayaad arki doontaa xikmadda iyo waxa arrintaas ku jira. Marka wuxuu yidhi inankii ina Camr ibn Alcaas wuxuu gudagalay buu yidhi inuu igu garaaco maxay jeedalkii bahalkan dee faraska lagu eryada, marka la eryanayo alaabtaas dhacda lagaga saaro, ayuu anigii ila dhacay ku yidhi. Ma arki waaya. Wayaquulu, isagoo weliba leh faanka igaga daran, hadduu dilo un maxay kaa dhibtaa? Wayaquulu, oo weliba leeyahay buu yidhi: ana bnu lakramayn, anigu waxaan ahay labada sharaftale kay iska dhaleen ayaan ahay. Fabalaga dalika Cumara, ha fabalaga dalika Camran, fabalaga uu gaadhay, daalika warkaasi, Camran, aabbihii oo Camri ah ayaa loo sheego inankaagii ninkii oo ninkana ogow oo ma aha xitaa muslim, waa qibti weeyaan, waa aqbaadii Masar weeyaanoo muslimba ma ah, ma garanaysaa? Marka wuxuu yidhi Camr ibn Caas kolkii loo sheegay ee la yidhi inankaagii waxay isla barotameen ninkaa qibtiga ah, uuna ka badiyey, wiilda xariif u ahaa moogta, inankanada ibnulamiir ahaa, ibnulamiir taa ku bixisade, ma garan. Kolkii loo sheegay Camr, ha allahu lmustacaan, fabalaqa dalika Camran, warkii Camr buu gaadhay, abaahu ay abaa inankan ina Camar de, yani waa ina Camar aabihii uune, inankiisii inuu maxay arrintani ku dhacday. Fakhashiya, wuxuu ka cabsaday markaa Camr oo amiirihi, an aatiika, inaan kuu imaado. Faxabasanii, uu i xidhay. Dulmiga kala day.
Fi sijni wuxuuba i dhigay kuye, waa la igu ridayba, ma garanaysaa? Wuu iska moogtahay. Faintalaqtu minhu, waan ka soo baxsaday. Fahada alxiinu ji'tuka, fahada alxiinu waa ikanoo waktigan xaaliga ah waa kan aan kuu imiday, orodkii baan kuugu imiday wey. Fahada alxiinu ji'tuka, caymadkii iyo farixii waa anigan kuugu imiday. Markaa eeg labada dhibaato, yani khada'a kale ee Camr ibn Alcaas isaguna uu galay waxa weeye inuu inankiisii au waxba ku samayn waayey, bal waxa weeyaan kii la dulmiyey au muxuu ahaa dulmigii usii raaciyey wax isaga oo le bilow dhib ka weyne meeshan nihesha isleh oo kale oo dee adiga iyo inankaaga iyo Cumar baa laogyahay moogta ushiisaasuu sitaayo. Man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadih, ila waa amiirkii ugu sarreeya soomaa, ushaasuu sitaayo dhabta tafta unbuu ugeliyaa kii muxuu ahaa ee wax qalada samaynayo arkaba. Falyugayirhu biyadihi waa halka ugu horreysa moogta. Diratu Cumar baa la dhahdo, saaba looga wada kaashkaashi jiray, ma garan. Waxa uu yidhi markaa waa kanoo waan kuu imiday buu yidhi. Fakataba Cumar bnu Lkhadaab ilaa Camr bni Alcaas wa huwa amiirun calaa Misr. Fakataba Cumar, Cumar warkiiba warqad buu qoray Cumar bn Khadaab ilaa Camr bn Alcaas, Camr bn Alcaas wa huwa amiirun calaa Misr, isagoo madax gofarnarkii Masar ah. Wuxuu yidhi markaa idaa ataaka kitaabi haada, warqadayda markay ku soo gaadho, markay ku soo gaadho warqadaasi, fashhad ilmawsima, mawsimka xajka imo, anta adiga iyo waladuka fulaan, inankaaga hebel, ma aha inamadaada oo dhan iyo ku kale iyo sheekada maaha, adiga iyo hebelba waa inaa laniga arka xajka, ma arki waaya. Wa qaala lilmisriy, ninkii misrigii, Misri kolka lagu leeyahay waxaa looga jeedaa waa aqbaadii Masar loogu tegaa looga jeedaa, raggii kabtigii Masar loogu tegey ayaa Misriy la yidhaahdaa xagga muxuu ahaa. Aqim xataa yajii'a, aniga ila joog buu yidhi, halkan Madiina iska joog ilaa xajka waqtigiisa la gaadhayo, oo wiilkaasoo Camr ibn Alcaas inankiisuba iyaga oo socdaa imanayaan. Naf miyay ku jirtaa hadda? Way ogyihiin Cumar moogta intii xajka la gaadhayayba naftu miyayba ma garan. Aad iyo aad cabsi siyaada ah ayaa ku beerantay, wayna og yihiin waxa uu soo socda. Faqadima Camrun, Camar uu yimiday, fashahida alxaja, xajkiibuu dee soo xaadiray Camr. Falamaa qadaa Cumaru alxaja, xajkii markii la dhammaystay, inta xajka lagu jira baluyarkaadi weeye moogta inta xajka ilaa camaladii xajka oo adduuno dee in wax la dila iyo in wax la garaaca iyo in howlahaas waxaa la yidhi balukaadi. Marka markuu Cumar xajkii dhammaystay, wahuwa qaacidun maca annaas, iyadoo ummadii oo dhan oo xajkood dee boqolaal kun, ila waqtigii nabiga 100,000 ay soo xajiday moogta, xajkii nabiga ugu dambeeyey kana ka daran dee la joogo, ma garanaysa, ayaa waxa weeyaan Cumarro meesha uu fadhiyo wa Camr bn Alcaas, Camr bn Caas iyo ibnuhuna ilaa jaanibihi, Camr bn Caas iyo inankiisiina ay Cumar, Sayid Cumar ag fadhiyaan. Qaama almisriyu, misrigii baa kacay marka. Fa ramaa ilayhi Cumar, Cumar baa u tuuray marka bidira, ushiibuu u tuuray. Wuxuuna ku yidhi markaa ninkaas intii uu kugu jiiday ka gooso oo ka jar, ka jaro, ma garan. Faramaa ilayhi Cumaru bidira wa darabahu, markaabuu dee la dhacay, la dhacay. Falam yanzic, kama joogsanin, kama joojinin inuu garaaco, xataa axaba alxaadiruuna, ilaa ay dadkii arkaya ay jeclaadeen an yanzica, inuu ka joojiyo. Ar waxaan muu iska daayay ilaa lawala yidhi. Waa nin ciil ilen halkaa soo gaadhay buu ahaa oo la dulmigu siduu u xun yahay u fiirsa marka ya ee weliba lagu xoog sheegto, ee weliba lagu sheegto xukun, ma garanaysa. Marka wuxuu yidhi dadkii ilaahay war waxa muu ka daayay ilaa la wada yidhi an yanzica min kathrati maa darabahu, in garaaca uu garaacayay oo fara badnaa dartii ilaahay dadku yidhahdo war wax muu ka daayo. Wa Cumaru yaquul, Cumarna wuxuu leeyahay haa idrib ibna alakramayn, sow ma lahayn ana bnu alakramayn, sow ma lahayn. Markii hadalkiina waa looga jarayaa, garaac ka labada karaamada lihi iska dhaleen garaac.
Cumara intiiba hadalkii Cumar baa u leh: "Idrib ibna alakramayn, idrib ibna alakramayn, idrib." Bawdaasa lagu ninkan halkan yuudaya, ma garan waaya. Marka wuxuu yidhi, faqaala yaa amiira almu'miniin, ninkii wuxuu yidhi markaa: "Yaa amiira almu'miniin, amiir almu'miniinow, qad istawfaytu, xaqaygii waan qaatay, washtafaytu, waanan bogsaday, waan bukee oo halkaasaa xanuunaysay dulmigii la ii geystay ee waxba samayn kari waayey, halkaasaa ila bugtay, tiina way bogsatay," buuhi. "Anuu xaqaygii waan qaatay, waanaan caafimaaday," buuhi. Ma arki haa. Qaala wuxuu yidhi markaa Cumar weliba: "Dachaa calaa salcati Camrin," bidaarta Camr ibn Alcaas isna kala daya buu yidhi, ma garan, oo ushaa ka saar, because intii uu sameeyey darteed inankii yaraa wax ka qaban waayey iyo inuu ku xidhay, ma garan. Laakiin ninkii nin karaamala buu noqdayoo wuxuu yidhi: "Anigu dilkii gacantii un weeyaan waxa aan xasuusanahay, waxa kale oo dhan waan iska iloobay," buu yidhi. Marka ma garanaysaa? Marka wuxuu yidhi: qaala yaa amiira almu'miniin, amiir almu'miniinow, qad darabtu aladii darabanii, waan garaacay kii i garaacay, kii i dilay anu waan dilay. Marka qaala wuxuu yidhi Sayidina Cumar: "Amaa wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartee, low facalta, haddaad samayn lahayd ood madax halkaa kala dayan lahayd, halkaa bidaarta gawda kaga saari lahayd, maa manacaka axadun, cid kaa horjoogsata lama arkeen," buu yidhi. Cid kaa horjoogsata waa kan, waa ma ninkii oo Reema ka ahaa, Quraysh ahaaye, Bani Hebel ahaaye, yaasan looga wixii ma jirto, halkan uu joogaayo waa kaas, wax hadli karaya iyo wax odhan karaya iyo wax muxuu aha ninka inanka iyagii baasan lanoogu horgalaya iyo hadalkaasi ma jiro. Waa cadaaladiiba meesha iyaa lala wada muxuu aha lala dheregsan yahay. Marka wuxuu yidhi: "Haddaad isagana kala dhici lahayd bidaarta, wax kaa celin lahaa ma jiro. Maa manacaka axad xataa takuuna, ilaa aad ahaanaysid, anta adigu, alladii tanzac, inaad adigu ka joogsato uun mooyaane, cid kaa celin lahayd ma jirto." Uma qaala licamrin Camar ha uma qaala licamrin, Cumar wuxuu ku yidhi Camr ibn Alcaas: "Yaa Camr, Camarow," hadalkan dee cajiibka ah ee noqday taariikh lama ilaawaana noqday ayuu Cumar yidhi. Wuxuu yidhi marka: "Mata stacbadtum annaas, goormaa dadka addoomma ka dhigateen, waqad waladathum, iyadoo ay dhashay, ummahaatuhum, hooyooyinkood, axraaran, iyagoo xora? Dadkan iyagoo xora ma addoon buu ku ahaa? Waay baad waxaan ugu samaysay ninkan xorta ahaa ee sidan ahaa ee weliba aad barotanteen ee kaa badiyey inaad sidaa u addoonsato ood saa u gasho, halkeed ka keentay?" buu ihi Camriow. Marka Camr isagoo isla khajilay oo muxuu ahaa waxaa ku dhacay oo ummaddii oo dhan daawanayso oo waxaasoo dhan ayuu halkaa ka lugeeyey. Wax alla wuxuu samayn karayey na ma jiro, ma garanaysaa? Kii waxaa laga yaabaa inaysa sii raacaan oy Masar iskula hoydaan oona far taabsiin karin, waxna ku samayn karin, ma garanaysa? Sidaasay markaa haddaba cadaaladdu ummadda u deeqdaa, muslin iyo muslin la'aanba sidaas ayay u deeqdaa dhe. Allaahu almustacaan. Ma aqaano, waxa weeyaan runtii waxoogaaga inoo hadhay inaan mawduuca israacino miya mise waktigii waa gaadhay uu ku joogsanaya horta?
15 minutes haddaad ku darsato waxba ma waad ka
Ya.
Adigay kugu xidhantay, sheekh.
Okay, waan yara dedejinaynaa markaas. Waan yara thamara tayiba lilcadl, cadaaladda iyo muraha wanaagsan, muraha wanaagsan ee cadaaladda laga helo. Min thamaraat alcadli, cadaaladda thamaraadkeeda waxaa ka mid a thamaraat alcadl fi lxukmi ishaacatu tuma'niinati fi nufuus, in naftu ay aamin noqoto, la kala ammaan helo ayaa ka mida muraheeda. Fruitska laga goosanayo cadaaladda ayay ka mid tahay. Ruwiya ana Qaysaran, Qaysar, waxaa la sheegaa in Qaysar oo ahaa dee boqorkii reer Ruum, arsala ilaa Cumar ibn Alkhadaab rasuulan, inuu usoo diray Cumar ibn Khadaab rasuulan, liyandura axwaalah, si au bal axwaasha ninkani ummaddii ay ka wada cabsoonayso, Cumar oo adduunka dhan wixii warkiisu gaadho oo dhanba uu ka cabsado, bal in ninkaas siduu u yahay iyo siduu u dhaqma iyo meesha iyo inta ilaalisa iyo gaardagoorada uu leeyahay iyo bal waxaa lasoo hubsadaa layidhi.
Waxaa lasoo diray markaa dad baa lasoo diray oo ka socda qoladaas. Marka axwaalahu wayushaahida afcaala, si loo soo arka marka afcaashiisa iyo xaaladihiisa waxoo loogu soo kuurgalo. Falamaa dakhala almadiinata, Madiina markuu soo galay, sa'ala can Cumar, Cumar buu weydiiyey. Wa qaala, wuxuu yidhi: "Ayna malikukum?" Boqorkiinu aaway? Ninkii ka socday Qaysar baa odhanaya. Faqaaluu, waxay idhahdeen: "Maa lanaa melik, annagu melik ma lihin, boqor ma lihin, bal lanaa amiir, waxaan leenahay amiir baan leenahay. Qad kharaja, wuxuuna u baxay, ilaa daahir almadiina, xataa Madiino korkeedaas u baxay oo dhinacaas xoogaa meelahaasuu soo socsoconaya." Fa kharaja, ninkii uu socday baa layidhi, fii talabihi, inuu bal soo arko. Fa ra'aahu, uu arkay, naa'iman, isagoo hurda, fowqa Ramli, oo qururaxa iska dul hurdo oo meel geed iska hoos seexday. Waqad tawasada diratahu, isagoo ushiisiina saa madaxa qoorta hoosteeda dhigtayoo iskaga jiifahaa barkada. Wahiya casaahu, wahiya casan saqiira, dirada lagu sheegay waa ul yar, kaanat daa'iman, oo weligiiba, biyadihi, gacantiisa uun ku jiray, isagoo yugayiru biha almunkar, oo ku zuulin jiray ama uu ku tiri jiray, ku geyn jiray maxay? Munkarka. Falamaa ra'aahu, markuu arkay, calaa hadihi alxaal, xaaladdaa markuu ku arkay, waqaca alkhushuucu, ninkii waxaa ku dhacday khushuuc, fii qalbihi, qalbigiisa, oo qaala, wuxuu ihi: "Rajulu, nin oo yakuunu ah, yakuuna ayin jamiicu lmuluuk, boqorada adduunka oo dhani, laa yaqiru lahum qaraar, aanan marnaba hurda u imanaynin, min haybatihi, haybada ay ka haybaysanayaan iyo say uga cabsanayaan. Wa takuunu haadihi xaalatuhu, oy sidani xaalkiisa tahay, ninka meeshan iska jeefa ee cidi ilaalinaynin, eenan boqornimo iyo waxyaaba ka muuqanin, ee ummadduna ka wada cabaqayso, makanaa buu yidhi. Yaab buu u dhintay, moogtahay. Marka walaakinaka yaa Cumar buu yidhi, Cumarow, cadalta, cadaalad baad samaysay. Fa nimta, waad seexatay. Fa aaminta baa ka horraysay, moogtahay, ammaan baad noqoto, cid walbay ku ammaan gelisay, leanno cid alla cid wax kuu sheeganaysa ma jirto. Fa nimta markaa nawma qariiri alcayn, qof aanan waxba ka cabsanayn oo kale yaad sidiisa iska seexatay. Ma arkaysaa? Ha, wa malikuna, boqorka yaguna, yajuuru, juurnimo iyo dulmi iyo waxa uu sameeyaa wax xun oo dhan. Falaa jarama, markaa dee la yaab ma leh, annahu laa yazaalu, inuuna ka zuulin, saahiran, mid soo jeedo oo khaa'ifan, cabsanaya, goormay kugu dhici, goormaa lagu dili, goormaa lagaa qaadi boqortooyadan, goor dawan haya isagu. Ma garanaysa? Ha, wa ama alictidaal, ictidaalka, fa inahu isagu acamu min alcadli, ictidaalka aan haddeer sheegaynay acamu, uu ka caamsan yahay, min alcadli, cadliga keligii ah, oo fa huwa isagu yantadimu kula sha'nin min shu'uuni lmuslimi ha fii hadihi alxayaa, shu'uunta qofka muslimka oo dhan ictidaalkani uu shamlisanaya. Marka ictidaalku waa maxay? Waa inaad ku noolaato maxay? Bayna alifraadi waltafriid, bayna alisraafi waltaqtiir. Ma garanaysaa? Ha, bayna altabakhtuli waltafakhuri watabaahi wa bayna aleh iyo bayna inaad yani qof oo muxuu ahaa aad maskana wadhilla aad iska aad ahaatid, noloshaada oo dhan inaad meel dhexe wax dhexdhexaadka inaad ku dadaashid. Walictidaalu, haddaba ictidaalku, huwa ariiqu lwasat, waa dariiqa u dhexeeya bayna alifraadi, ifraad inaad wax ku talax tegto, watafriid, iyo inaad ka gaabiso. Wa huma alkhuluqaani adamiimaan, labadaasi waa laba dabci oo xun oo la necbaystay wey. Falictidaalu, ictidaalku, fi lcibaadaati, cibaadaadka marka laga hadlayo, waxa uu noqonayaa an takhluu, inaad iska ilaaliso, min alguluwi watanaduc, guluwi inaad wax ku xeel dheeraato, sida mithla alkhawaarij wa mithla bacd aljamaacaat oo imika jira, waxyaabahaasoo dhan aad iska ilaaliso ood guluwi iyo mithla jamaacaat takfiir oo waxyaabo muxuu ahaa ay ummadda kaleo dhan ay wada gaalo tahay, iyaga wayna muslimiin yihiin. Marka waxa weeyaan guluwigaas iyo tanaducaasi waxa uu gaadhsiiyaa qofka inuu marka dambe dee dhinaca kaleba uga baxo. Ma garanaysaa? Ha, marka guluwigu waa ku xeel dheeraasho ad wax walba sidaad wax walba iskugu adkaynaysa, iskugu adkaynaysa, iskugu adkaynaysa dhinaca kale. Tanaducuna dee waa guluwiga unbuu lamid yahay oo ha.
Inaad wax walba waxaan gaadhsiini 100% adigu aad istidhaahdo 100%-ka adigu saad u arkaysid aad istidhaahdid. Marka oo ay taasi kugu keento maxay? Inaad xadka ka baxdo, xadka dhaaftid. Walihmaali watafriid, ihmaalkuna inaad de wixii ilowdo, iyo tafriid oo aad ka gaabiso. Wa fi nafaqaati, nafaqaat marka laga hadlayana ictidaalku waxa weeye alxasanatu bayna sayi'atayn, alxasana wanaag oo u dhexeeya laba xumaanood. Labada xumaanood waa maxay? Bayna alisraafi waaltaqtiir. Inaad israaf samaysidood wax daadaadisid, meel aan meesheedii ahayn wax ku bixisid, iyo wataqtiir inaad gacantii go'day oo sidan gacantiisu ay tahay noqotid. Labadaba waa la diiday. Marka meesha u dhaxaysa weeyaan. Marka sayi'ateenka lagu sheegay inaad wax daadaadisaana waa sayi oo waa wax xun, inaad sidan ahaatina waa wax xun. Marka meesha dhexe weeyaan meesha la rabaay. Waana aayadda ayaad ka arki doontaa. Walaakin alqiwaama bayna alisraafi waltaqdiir, qiwaamku meesha yani sida saxda ihi waa maxay? Bayna alisraafi waltaqdiir inaad. Qaala tacaala: waladiina, waa kuwa buu yidhi, idaa anfaquu, markay wax bixinayaan, lam yusrifu, aanan israaf samaynayn, walam yaqturuu, aanan yamxeerinaynin si aada yani waxoodu aunan gacantuu go'day ay gacantoodu ayna ku dheganayn xagga. Wa kaana bayna dalika qawaama, intaa inta u dhaxaysa meel dhexe waxoodu weeyaan. Wa fi libaasi, dharka marka laga hadlayana, xaddun bayna alfakhri waalmubaahaa, waa xad u dhaxeeya fakhri iyo mubaahaat, faan iyo iswaaweynin iyo isqaadqaadid, iyo walibaasu lkhashini waalmuraqacaat. May walibsu eh libaas, libaas buu inii qoray, laakiin libs iyo libaas waa libaasku waa dee waa dharkii, ismu maa talbisuhu, ma garanaysaa? Ha, marka inaad xidhatid dharka khashin, dhar dee adigu dhar miskiin oo adigoo helaya wey maaha, adigoo intaa uun helaya lagama wado, laakiin adigoo wixii haysta haddana aad sidaan ahaatidood naftaadii xataa ka bakhayshid. Walmuraqacaat, iyo kuwan la karkaray ee magaran la rakacdeeyey. Wa huwa fi lmashi, socod marka laga hadlayana, xadun waa meesha udhaxaysa, xadun wasad waa meel udhaxaysa bayna alikhtiyaal, isqaadqaad, watakabur, iswaaweyneyn, wa bayna almaskanati watadallul, iyo maskana miskiinnimo iyo tadallul, si muxuu ahaay si inaad iska yeelyeeshid, yani si miskiinnimo ah oo muxuu ahaa qofkan war waxaan waa sidee, qof sii dhimanaya, qof sii dhacaya, qof lagu yidhaahdo. Arrintu waa ina udhaxaysa meel dhexdhexaada. Ha, marka dee kolley arrimahani mid walba waxoogaa sharax dheer uu u baahan yahay runtii, oo dharkan la sheegaya iyo noocyadiisa iyo siduu ahaanaya iyo siday dadka qaarkood ugu talax tegeen ee waxa weeyaan yani magacyo loogu kala bixiyey ee dharkii, masalan dharkii xagaaga, kii jiilaalka, kii dee wixii ay duruuftu keenaysa ama duruufta taqsiga mashaakilkiisa iyo duruuftiisu keenaysa waa halkeeda. Ay marka dambe siiba gaadhaba waxaad maanta xidhatay berri ma xidhan karo oo kuma shaqo tegi karo, leanno gaar ahaan dee haweenka iyo waxaas maaragtay ay xaaladuhu halkaas waa. Marka waa israafkii oo siyaada ah. Masalan dahabka iyo howlaha marka laga sheekaynayo ee dumarka muslimiinta, gaar ahaan dumarkooda dahab iska buuxi oo sidan oo marka waxa weeyaan taasina waa mubaalaqa iyo haddii Alla kuu reeyay fakhri iyo mubaahaad ay noqonaysaa, oo markay meel tegayaan iyo xaflado iyo dumarku tegayaan midaba midkay ka dahab badan tahay halkan soo buuxiyo adduun ha qabababaxo gacanta saada yarhayo qababax ha la maqlo oo adduun haa wartan imisay sidataa tan kala. Marka halkaas kolkay tahay de waa dembi weeyaan, dembi weeyaanoo waxay noqonaysaa mubaahaat walmufaakhara ha ayay noqonaysaa, ma garan waa tahay. Wahuwa fi kulli majaalin, marka majaal kasta oo laga hadlayo, majaal kasta oo laga hadlayo, wasatun waa dhexdhexaad, laa tafriida walaa shadad. Tafriid ha ma jiro, tafriid oo ka gaabina iyo walaa shadad ku talax teg midna. Walictidaalu akhu listiqaama, ictidaalka lagu sheegaya istiqaamaday walaala yihiin, istiqaamada toosnaashaha lagu toosnaanayo wax ee meel dhexdhexaad ah oo aad ahaanaysid. Wahuwa min ashraf alfadaa'il, waa fadliyaasha kan ugu sharaf badan weeye. Wa asma alkhalaa'iq, inaad istiqaamo oo toosnaasho aad toosnaatid wax walba, wax walba xag iyo xagga aanaad u iilanin ood saas U toosnaatidi waa meelaha ugu sharaf badan weeye. Wa asma alkhalaa'iq, khalaa'iqda laga sheekeynaya anaga akhlaaqda tan ugu sarraysana weeye. Id hiya alatii tuuqifu saaxibaha, waa tan oo qofka saaxiibkeeda ka joojisa duuna xuduud illaahi, xuduudda Ilaahay inuuna ka gudbin, oo falaa yatacadaaha, ka tallaabsan maayo. Istiqaamada ayaa kaa joojinaysa inaad istiqaamo leedahay oo toosan tahay, ma arkaysa? Wa tanhadu bihi ila alfaraa'id, iyada ayaa kuu kicinaysa oo kugu tirtirsiinaysa inaad faraa'idda adu kacdo. Falaa yuqasiru fii adaa'iha, ka gaabin maayo inuu guto, oo yufaritu fii juz'in min ajzaa'iha, ama ka tafriid samayn maayo oo ka gaabin maayo qayb ka mida cibaadaadka. Wahiya alatii, waa tan oo iyadu istiqaamada weeyaane. Ha, wahiya macduufa cala alistiqaama usually daa'iman yani. Wahiya iyadu alatii waata oo tucallimuhu alcifa, qofka baraysa dhowrsoonaanta. Fayaktafii, wuxuu ku kaaftoomi bimaa uxilla lahu, waxa loo xalaaleeyey, camaa xurima calayhi, waxa laga xarimay wuxuu kaga kaaftoomi. Maxay? Inta Ilaahay u xalaaleeyey buu ku kaaftoomi. Wayakfii saaxibaha, qofka saaxibulistiqaamaha waxa ku filan, yakfi saaxibu listiqaamati sharafan wa fakhran qowlu llahi tacaala: waan low istaqaamuu, haddaa ay toosnaan lahaayeen oy ku toosnaadaan cala dariiqati, dariiqa Ilaahay ee dariiqu lislaam, ha, dariiqu hada diin ay ku toosnaadaan, la asqaynaahum, waanu ka waraabin lahayn ama waan ka waraabinaynaa maan, biyo, hadaqan, oo dee aada u fara badan dheh, hadaq. Wa qowlihi: ina aladiina kuwa qaaluu yidhi rabbuna Allah, Rabbigayagu waa Rabbigayo, oo uma istaqaamuu, ku toosnaaday, falaa khawfun calayhim, wax cabsiihi korkooda ma aha oo ay ka cabsoonayaan maxay xaggay u socdaan, walaa hum iyaguna yaxzanuuna, kuwa murugoonaya oo ciddii ay ka yimaadeen ee ay ka tegeen, masalan agoommaha hadday ka tegeen oo kale, dee uma murugoonayaanoo Ilaahoodii ayaa keer ka qaadi. Ay marka horeba iyaguba ay dariiqiisa ku toosnaayeen, kii ay dariiqiisa ku toosnaayeen ayaa keer ka qaadi oo ilaalini weeye. Ulaa'ika kuwaasi asxaabuuljanna, jannada asxaabteeda weeye, khaalidiina, way ku waarayaan, fiiha ay filjanna, jannaday ku waarayaan, jazaa'an bima kaanuu yacmaluun, jazaa'an abaalmarin iyadoo ah, bimaa kaanuu, bisababi maa kaanuu yacmaluun oo bisababi camalihim, camalkii ay samaynayeen sababtii ayayna ku mutaysteen arrintaa. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahuma calaa sayidina Maxamedin wcala alihi wasaxbihi wasalam, wajazakum.